Maxaa iga raadinaysa?
Markaa dhintay 6 jir ma taqaantaa? Ilaaha barya, Ilaahay oo cadigayga itus, hooyadaygu itusa.
Haye. Hooyadaabaa ku sixirtay de. Hooyadaabaa dee ku sixirtay siil baar. Ha, hooyadaa inay sharmuutanimo kugu dhashay ma ogtaha? 10 sanaan ka soo wareegtay intaa naagaha u helinayay. Anigu hadda naag sheekadeed waa ka baxa. Intaa naag difaaci lahaa, qabiilkaygaan difaacanaya.
Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaa, daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan oo say wallaahiya Maraykanka ku sugan ayaa Maama Malyuun daaqadda usoo qabsatay. Ugu dambayn ayada iyo Maama Malyuun waxa ay ku kala tageen aflagaado iyo dhaqan xumo tii ugu dambeysay oo gabadhaasi lagu jaa'ifiyey. Ma raba inaan ku hordhaca. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayna kugu mahadcelinina oo meel dheer sii gaarsiiya muuqaalka, like-tana la dhaca. Maama Malyuun gabar ayaa usoo qabsatay oo say wallaahiya aadna ka dareemaysa hadalladeeda iyo qaabka ay ula hadlaysa maamada. Balse Maama Malyuun ayaa mic toosa u qaadatay gabadhan, heer ay wejigeeda ka qarsato, ay weliba qosol ay iscelin weyso. Balse Maama Malyuun oo la dhihi jiray ma xanaaqda ayaa halkan waxaa ka soo baxay in Maama Malyuun aysan la kaftami karin dhalinyarada ay social media ugu timide. Waxaan ka codsan lahayn in ay maamooyinka da'deeda aad la qabsato. Aynu daawana muuqaalkan oo dhammaystiran.
Maxaa iga raadinaysa?
Markaa dhintay 6 jir ma taqaantaa? Ilaaha barya, Ilaahay oo cadigayga itus, hooyadaygu itusa.
Haye. Hooyadaabaa ku sixirtay de. Hooyadaabaa dee ku sixirtay siil baar. Ha, hooyadaa inay sharmuutanimo kugu dhashay ma ogtaha? Inay hooyadaa dhilo ahayd oo aabbaha uga dhaaftay ma ogtaha?
Malyuun.
Qabxadii ku dhashay.
Publica meesha ilmaha
ilaa ku dhashaan ku dhashay. Hooyadaa siilka weyn ka was. Wiilkaygu waa nin raga, ereyga asagaa yidhi, orodoo doono dhilo yahay wax ku dhaba. Hooyadayba, hooyadiin baa idin wada sixirtay dee. Maxaa la wada waarinaysa? Ilaahay waxaa ugu ballan galay haddaan intaan kastuumaha idin cheap and clean baa tihiin. Jiibab yahow, jahanabaa laydinku wada xareeyey. Bahal saqiis ah, wiilkaagaa guursada, wiilkaagaa guursada, dhilaa idin dhashay. Waa wada abasax kulligood, nin bay wada raadinayaan, wax galay raadinayaan. Orda qoryaa isgeliya, qajaar isgelisay, oo kaarooto isgelisay, oo toon isgelisay, oo macalgad isgelisay, oo midi isgelisay. Orda aabihiina isgeliya, aabbayaashiin wase. Orda aabbayaashiina isgeliya, aabbayaashiin afka dheer ka wase. Waxayna dhaafteen ma laha. Bahalkiina xunkaaye bakhaarka ah, wada siil bakhaar miiran, saasaa bahalkooda afka u kala haya. Waa bilaa laastiig oo waa bilaa xishood oo waa wada bisqin. Aabbayaashiin iyo hooyooyinkiina dhilooyinkaaba was. Maamulin xeebteeda soo gala, xabad baa idin dhashay. Cheap and clean baa tihiin. Dhilaa ku dhashay, hooyadii ku dhashay baa sharmuuto ahayd. Markaasay adoo sharmuutaa ku dhasha, markaasaad social mediaha timid adigoon aqoonsida siilka ula ordaysaa. Cheap yow, maamiliin kusoo wada orda. Nimanka markaad aragtaan wiilkayga, markaad qolkiisa kuusaan, saasaa u wada hogataan, markaasaa bahalku idin wada da'aa. Haya, fura kaamirada buu ku dhahaa, fura kaamirada, markaasuu baallaha kaa rifaa. Sharmuutooyin yahow, kaasaan suuqa idiin keensaday, kaa iska celiya. Idinka wada abasaxaah. Fura kaamirada, fura kaamirada intuu dhahay wada hoganayaan. Nacallaa siilkiina qurmuunku yaal. Dadku waxay idiin soo qoraan ma fiirisaan? Ma fiirisaan? Ummadda waxay idiin soo qortay ma fiirisaan? Jib alla, maxaa idinka naxaa? Intaan qolkiisa hoos hoos fariistaan fiiriyaa. Xishood asabir, maxaa u xishooda? Silkaaga maa la xishooti? Wiil yaray dhali kartay raadinaysaa, habar 80 jir ahoo dawarsanaysaa u timid. Suu yidhi, gacanta taago, exercise baan ciyaarayaa. Sharafta aad leedihiin muxuu yahay? Sharafta aad leedihiin muxuu yahay? Fardibaxa meeshaan soo fariista, laakiin firiqada iisoo tuurata gacanta halkaanaan baallaha kaaga rifaya. Adigoon edabdarre aqoon baan anigu edabdarre koob ku jebiyey. Habartii qaxaabadahaydoo idin dhashay, yaan hooyadii sharmuuto ahaynoo meeshaan jooga. Kulligiin dhilaa idin dhashay. DNA reerka laga wada qaaday ma aragtay? Oo ninka walaalkiisoo dhintay uu naagta ilmaha ka wada dhalay ma aragteen? Hooyooyinkiin waa kuwaas hadda, kuwaasaa meesha iigu jira xataa, oo wiil caqli badan intuu gartay DNA in la qaado, oo intuu DNA wada qaaday, isagu iska qaaday oo wax ogaaday oo mid kale ka qaaday.
Ou ogaaday oo mid kale ka qaaday. Ma aragta reer reerba ow yaa ku leh. Orda DNA intay iska qaadaan, dhilada ku dhashay horta ma ku dhashay? Ord soo hubi. Hooyadaa ma ku dhashay? Ord soo hubi. Aabbahaa, hooyadaa waa ku dhasha, inuu aabbahaa kaa dhalay ord soo hubi. Dadaan ishubin baa halkaan soo fadhiisanaya. Dadaan ishubin ba halkaan soo fadhi ina hebel hebel baa lay dhahaa qabiilkeenna ninka ku haysaane. Wax aad qabiil leedihiin lama arko. Wax aad qabiil leedihiin lama arko. Yaa 10 sanaan kasoo wareegtay intaan naagaha u helinayay. Anigu hadda naag sheekadeed waa ka baxa. Intaan naag difaaci lahaa, qabiilkaygaan difaacanaya. Waxaa igu kalifaya baraha bulshada waxaan arkay boojaalidii iyo booyaasadii ya iyo midii mataqaanaa tabuuri qabka intiiba naag walboo soo fadhiisata iyo doqonkii soo Daarood buu caayaya. Daaroodku damiir mala miya? Bini aadan maa? Qabiilka iska daa. Qabiilka ma qabiil baa daysaan? Ma qabiil baa ka korteen Soomaaliya? Waxa weeyaan, haddaynaan dadka ka xishoonin, dadka haddaynaan ka xishoon, cid idinka xishoonaysa ma jirto. Cid idinka xishoonaysa ma jirto. Daarood shiikh buu leeyahay, oo shariif buu leeyahay, oo sharoowuu leeyahay, oo dad carabkooda la saaran yahay leeyihiin, oo dad dul masaakiinay leeyihiin, oo dad ayaguba dulman bay leeyihiin, oo dad mataqaanaayeto madaxay leeyihiin, oo mutacalimiin bay leeyihiin. Wadaadkayga waa la caayaya. Wadaadka Daarood, Shiikh Umal, sida loo caayo oo ay Soomaali u caydo, wadaad loo caaya ma jiro. Wadaad loo caaya ma jiro sida Sheikh Umal loo caayo. Maxaa keenaya? Maxaa Sheekh Umal loo caaya? Daaroodnimaa laga urinaya. Daaroodnimo baa laga urinaya. Kii Daaroodoo soo baxaana, siday dadkiisu markay xumeeyaan buu inta xanaaqo buu ayaga ruuxooda kusoo jeesanaya. Ayagii Daaroodka ahaa ruuxoodii buu kusoo jeesanaya. Anigaanaa ka mid ahaa. Sidaan Daarood u jeclaa, sidaan soo baxa u lahaa bay aniga igu soo jeesteen. Laakiin waxaa iga dhumay kelmadda ah Daarood horta yaa kaa xiga. Daarood ma nin baa kaa xiga? Ma naag baa kaa xigta? Anyway, waxaa idiin sheegayaa, wadaadka Daarood waa la caaya. Yaa caayaya? Hawiyaa caayaya, Dir baa caayaysa, Isaaq baa caayaya, qabiil kalaa caayaya, mid walbaa caayaya. Laakiin markaa anigu hadli jiray, Daaroodka laguma mashquuli jirin, waa laga xishoon jiray. Ee Daaroodkii baan garab ka waayey. Laakiin garab la-aan maanta anigu garab waa haystaa. Garab gurigaygaa ii ah maanta. Aniga garab gurigaygaa ii ah. Meeshaas quruxda badan baan samaystay. Nin walba oo Soomaaliyana waa uu leeyahay Maamalyuun waxay samaysatay waa ujeedaan. Nin walbaoo Daaroodana waa igu farxaya. Dhididkii adduunka iga da-ayay maanta o dhan baan ordaayay. Ninkii Daaroodana gabadhoodii oo dadaashay buu iigu farxayaa. Qofkii kale oo mataqaanaana qof caqli lehoo dadaalaya inaan ahayba buu mataqaanaa buu iigu farxayaa. Laakiin maxaan kuu sheegaa? Kaagaan Daaroodka lagu salladay, Daarood hadduu ku gumaysan jirayna waa waa hore. Haddii aad dirirteenna waa waa laga soo kacay. Haddii aad lagaa guulaysan jirayna waa wax laga soo tegey. Haddii aad guulaysatayna waa wax laga soo tegay. Maanta oo la joogo 2025 endigeedii la joogo, maxaad la waaqwaaqleed oo hameenaya maalin Daarood u ceyrsanaysaa? Hadhowna waxaad oranaysaa qabyaaladda maa la iska daayo, qabyaaladda maa la iska kaneeyo. Maxaa qabyaaladiyaa qabyaalad daynaya marka? Ma qof hameen iyo maalin la caaya ayaa qabyaalad daynaya? Ma qof hameen iyo maalin la ijaafaynaya qabyaalad daynaya? Ma qabiilkiisa qof maalin walba la caaya? Waryaa Ilhaan Cumar oo gabar yar ah oo nin guursatay Hawiye ah oo caruur idiin dhashay bal hameen iyo maalin ka laalaadaan. Maxaa uga laalaadaan mataqaanaa? Waa Daarood nacayb. Waa Daarood hee, waa Daarood nacayb. Ilhaan Cumar ninkeedu waayo, maxaa kaa galay ninkeedu cidduu yahay? Ninkeedu waa American. Ninkeedu waa American. Maxaa kaa galay diinta ay follow garaysa? Maxaa kaa galay ninkay guursatay? Maxaa kaa galay? Sa waxaan kuu sheegayaa, adiga taada maa ka shaqaysid? Maxaa tahay? Matuug baa tahay? Maxaa tahay? Makhaa ninka dal dhan, dad dhan, dad wadan dhan baad mas-uul ka tihiin. Gabdhihii Xamar joogay baa istaal Banaadirkii carruurtii naagaha loogu talagalay ay banaanka ku dhalayaan oo caaclayaan, foolanayaan. Shalayna dulmi baa laydinka soo kacay, maantana dadkiidii baa dulmi ku haysaan. Farmaajo baa istaalkaas waxaa la ii sheegay inuu soo cusboonaysiiyey oo hagaajiyey. Adiguna ha Qur-aan faatixa iyo qulwallo laguma soo galayo, halkaan laguma soo galay tiri. Ma faatixa waxaa ka adkaatay lacagi ka adkaata? Hawiye caqligiisu waa caqligaas. Dalna ma xukumi kartaan, dadna ma xukumi kartaan. Dameerkiini kaxaysta, ha la idiin taliyo. Haye, ha la idiin saadaa ku tiri yaa waran wada tashano, wada tashan mayno, aan ku taliyo, italin maysid. Adigu noo tali walaal, ku talin maayo. Haddaba aan kala tagnay ku tiri Saade. Allaha u naxariistee baa ku tiri Saado Cali Warsame. Waxay ku dhaga hadlaysana adigu ahaa doqon yahow.
Maalintay kuu timidna gurigaagaad ku dubatay oo ku dishay. Waxaa marka idiin sheegaa, dad iyo dalba waa cunteen, dumar waa cunteen, xoolo waa cunteen, dawlad waa cunteen. Maantana Daarood baa usoo dhigateen. Queen MMS baa halkan Daarood u fadhida, Queen Afdheer Kordahab, ma fahantay? Halkaana idiin fadhidaa waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo sababka iyo share-ka iyo saara. Aniga waxaa iga go-an inaan Daarood Ismaaciil difaaco waana.